Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagabaysay shir dib u eegis lagu sameynayay shuruucda doorashada haweenka ka qaybgalka siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socday ayaa lagu faaqiday ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo xaqiijinta qoondada 30% ee haweenka, waxaana xiritaankiisa goobjoog ka ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug, Maxamed Cali Alaale, oo xiritaanka shirkan ka hadlay ayaa tilmaamay in ahmiyad gooni ah ay siinayaan sidii haweenka Galmudug ay qayb kaga noqon lahaayeen siyaasadda.
Kulankan reviewga bal wasaaraddu ay mandate-kii wasaaradda oo qayb muhiima uu ka ahaa woman political participationka, bal in aan guddigii doorashada ku casuunay iyo hay-adihii dowladda, dhallinyarada, gabdhaha, bal in wax la iska weydiiyo haddii ilaa yidhaahdo contributionka sharciga doorashadu uu siinayo woman quota 30%-igii. Bal insha Allahu kariim wixii guddiga doorashada nooga yimaadee sharcigaasa iyo wixii aragti ah ee ka yimaada waxgaradka meeshaa fadhiya, waxaan rajaynayaa insha Allahu kariim inay wax miro dhal u noqdo Galmudug iyo haweenka Galmudug iyo contributionka ay siyaasadda ku yeelanayaan. Fakarkiina iyo waxa ay idinla muuqato, insha Allahu kariim, contributionkiina qaata adinkana.
Xildhibaanad Canab Maxamed Cusuble iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay xiritaanka shirka ayaa dhankooda dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in haweenku ay qayb ka noqdaan siyaasadda dalka.
Weyni ah inaan aan ka soo qayb galo munaasabadan looga hadlaayo siday haweenka uga qayb qaadan karaan siyaasadda iyo doorashooyinka. Mar walba waxaa lagu soo celceliyaa haweenku iyagaa ah cadow isku ah. Annaga waxaan nahay dad 100% Muslim ah. Saldanadda iyo maalka iyo ubadka iyo caafimaadka iyo wax walbo oo dunidan koonkeeda ah Ilaahay subxaana wa tacaala bixiya. Ilaahay qof uusan u qadarin in la doorto, horta haweenku ma dooran karaan. Annaga meeshaan ku qurux badnayn waxay ahayd inaan gurigana joogno, ubadka barbaarino, wax barno, kana qayb qaadano wax walba. Guriga waana laga soo saaray, qoraxdaana la keenay, ilmihiiyaan biilnaa, nimankii positionkoodan ku jirnaa. Marka haddana inna lagu eedeeyo iyagaa isnacab, isma dooranayaan. War qofkaan la dooranayo Ilaaha u qadaray, annagu Ilaahay wuxuusan qadarin ma samayn karnee. Haweenku isma nabca. Waxaan ogaan doontiin marka Galmudug, annaga reer Galmudug aan nahay, ee doorasho laga qabto, gabar kasta waxay dooran doontaa haween aqoon leh ama gabar aqoon leh oo u qalanta inay hogaamiso mujtamaca reer Galmudug oo positionkaas buuxin karta, insha Allah. Marka waxba aan nala eedaynine, waxaa noo ballana fagaaraha doorashada Galmudug oo qof iyo coda, insha Allah, biidnillahi kariim.
Waan soo dhaweynaa in maanta laga doodayo muxuu ahaa gabdhaha sidee uga qayb qaadan karaan siyaasadda. Siyaasadda cidna uma diidin gabdhaha. De xisbiyada waa miduu ka dhawaajiyay macalinka. Xisbiyada waxaa lagu qasbaa inay qayb ka noqdaan gabar, ay ka dhex muuqato gabar. Dastuurku waa lagu qoraa, waana ku qoran tahayba. Wixii ka dhimana waa la dhammaystirayaa marka hadda dhammaystirkiisa la gaaro. Waxaana lagu qorayaa in xisbiga ay kasoo dhex muuqdaan qof dumar ah ama laba dumar ah, markaas tirada ragga ku jirta 30% inay kasoo dhex muuqdaan gabdhaha. Laakiin in la doorto ay degmada ka soo baxdo mise magaalada ka soo baxdo, dastuur laguma qorayo, ee gabdhaha laga rabaa inay iyaga isdoortaan. Taas inaa idinku isku dhiirigelisaan waa shaqo badanaa laydin hayaa oo bulshada idin haysaa, oo in gabdhaha ay dhiirigeliyaan oo siyaasadda qayb ka noqdaan, in reerka markuu inta 10 xildhibaan leeyahay saddex xildhibaan gabdha ay noqdaan. Tan kalena.
Runtii barnaamijkan waxaa aaminsanahay inuu yahay baraarug wanaagsan oo marka la eego qoondada dumarkana qayb weyn muujinaya. Sida in badan dowlad goboleedyada aan ku aragno, waxaan rajayn doonaa Galmudugna waxa ay geli doontaa doorashadii. Isla markaana waxaan rajayn doonaa in gabdho badan oo in badan qoondadaasi boosaskooda u tartamaya ay soo bixi doonaan, oo marka la eego in bulshadii loo iftiimiyo doorka muuqda ee haweenku ku leeyihiin dibdhiska dalka. Galmudug marka la eegana door muhiimay ku leeyihiin saan ogsoonnahay waqtigan. Waxaan rajeynaya wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan bulshadana in badan oo laga yaabo ee doorka doorashada iyo sida ay tahay iyo maqaamka ee la rabo in wax walbo hagaageen.
Dad badan wax ka ogeyn waxaa laga yaabaa barnaamijkan aan goobjooga u ahayn wax badan inaan ka faa'iidaysanay oo wacyigelinta marka la eego. Marka waxaana leeyahay wax wanaagsanaa ka soo bixi doona, isla markaana wax badan ayuu barnaamijkan iifinayaa. Haweenkuna waxaan rajayn doonaa cabasho badan ay muujinayeen in qoondadooda si weyn doorashada Galmudug ee fooda nagu soo haysa wax badan halka ay ka soo bixi doonaan. Dad gabdho wanaagsan oo aqoontooda iyo in badan dabdhiska dalka wax ka soo qaatana ay boosashinada waqtigan bannaan ay buuxin doonaan. Marka aad idin bogaadinaya, waxaan leeyahay wax wanaagsan ayaan rajayn doonaa mustaqbalka dhow aan fogeen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug ayaa soo xirtay shirkan.
Si wanaagsan uga qayb galaan oo ismuujiyaan oo ayagu isdoortaan. Haddaysan ayagu isdooranoo ayagu iska warqabinoo midda ku jirto tan kale aysan caawin, waxba ma gaari karaan oo horumar ah. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay isgacan qabtaan, is ogaadaan, iska warqabaan, midda midda kale ay doorato, sababtoo ah intuu nin meel soo istaago gabar taagan tahay, haddaad ninkii doorataan waa dhibaato. Waa inaad gabdhaha soo saartaan, xisbiyada gabdhaha ka dhex muuqda aad soo saartaan markii doorasho la aado. Haddana waa inoo xiran yahay barnaamij.
Cabdifataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.